Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaale, kusoo
Wacalaykum asalaam waraxmat
Kusoo dhowo Soomaali Wadani TV. Yaad qad magacaada iyo halkaad joogta iyo ciddaad baafinayso, waa barnaamijkeena baafinta.
Walaalo, waa dhowahay, waa dhowahay. Anigu waxaan joogaa, magacayga waa Khadre Xuseen Siciid. Waxaan joogaa meel la yiraahdo kamida magaalada la yiraahdo Qorfe. Waxaa iga maqan wiil walaalkaya ah baa maqan oo aabahaya dhalay, ma garad?
Kusoo celi mar labaad magacaada saddexan, kusoo celi adigoo mahadsan, raalli ahow. Qadra Xuseen maxaa tahay? Qadra Xuseen Qadra Xuseen Siciid.
Siciid.
Qadro, kusoo dhowow adigoo mahadsan. Qadro, cidda kaa maqan ood baafinaysahay waa cid ma adigoo insha Allah halkaad xilliga kugu dambeysay faahfaahin gudaada ka bixina insha Allah.
Waxaa iga maqan wiil walaalkaya ah oo wiil walaalkayo aabahaya uu dhalay.
Waa magacii?
Wiilkaas.
Magacii wiilka?
Wiilkaas, wiilka aabahay magacuu noogu sheegay Cabdisalaam buu noogu sheegay.
Wiilka Cabdisalaam.
Isaga oo yar buu noogu sheegaa. Waqooyi buu aabe joogi jiray, gobolada waqooyi iyo Jabuuti iyo dhinacaasuu wax ka dhoofdhoofsan jiro, ka shaqaysan jiray. Marka gabar buu wuxuu ku guursaday meesha la yiraahdo Hargeysa. Gabadhaas gabar bay dhashay. Gabadhaa kale annaga markuu aabe uu intuusan dhiman buu noo sheegay inuu wiil iyo gabar xilligii burburku dhacay, magaran, waqooyi inuu meeshii kaga yimi. Gabadha hooyadeedu aba garanayay, gabadha wiilkan ay dhashay gabar Isaaqa. Gabadhii wuxuu noogu sheegay Fardowso Khawre Nuur baa la dhahaa buu yidhi.
Gabadhii aabbaha guursaday ee Gabadhi wiilka dhashay yay taa tiri?
Waa gabadh gabadhii wiilka dhashay.
Ku celi mar labaad magaceedii. Magaceed?
Wuxuu yidhi gabadhu waa Isaaq.
Gabadhu waa Isaaq.
Gabadhu waa Isaaq buu yidhi.
Magaceedu muxuu ahaa?
Waa Habar Awal. Waa Sacad Muuse. Waa Cabdiraxmaan Sacad. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Fardowso Khayre Nuur.
Fardowso Khayre Nuur.
Marka
Maxay gabadhaas Fardowso Khayre Nuur maxay dhashay marka? Maxay dhashaa tiri?
Wiil bay dhashay, wiil.
Waa garta.
Waxa dhacday wiilkii hadduu odagii saa noo sheegay, aabe wuxuu dhintay 97-kii.
Waa garta.
Ilaahay u naxariistee. Xilliguu dhibanaya aniguna ma weyneyno, qof yar baan ahaa, dhalinyara, qof yar adigu baan ahaa. Alaahay kulli xaal haddaan soo weynaaday, waa la korayaa dadkii la waaweynay, anaguna maanaan badnayn halkan, saddex baan ahayn baad iyadu gabadhaa waqooyi ku dhalatay oo maxaan ku rahday, iyadana aanu raadin badan kadib helay wiilkii oo hadda naga maqan. Wiilkii marar badan baan isku daynay inaan raadino, kolle Ilaahay weli ma idmin.
Wiilka iyo gabadhu isku hooyo miyay ahaayeen mase laba hooyo kala ahaayeen?
May. May, waa kala hooyo.
Waa kala hooyo. Marka hooyadii dhashay hooyadii Sacad Muuse ahayd ayaa wiilkii dhashay ayaa la leeyahay.
Waa kala hooyo wiilkii Sacad Muuse socod, haa, gabadhii Sacad Muuse inankeedii baa maqan.
Inankii baa maqan. Inankaasu marka imise jir waa imise jir haddaad leedahay waa xilligii dowladdii?
Marka waxaa jirtay Waa nin weyn, waa nin weyn.
Waa nin 30
Waa nin weyn xilligan, waa 88-kii, waa nin jiray dagaalkii 88-kii, sanad jir buu ahaa.
Waa gartay, waa nin ilaa iyo 39 jir ahay, waa gartay.
Waa nin dhowr iyo 30 jira.
Sax.
Marka waktigii aabahaya dhintay 97-dii baa waxaa noo yimid wiil inaan u malay in lasoo tarxiilay Yemanka yimid oo reere Caraba oo reer Qardhooda oo waxay ahayd aabood Carab Yamanay buu ahaa, laakiin nin xilligii dowladda Siyaad Barre iyo Qardho ka shaqayn jiray buu ahaa, la oran jiray Carabeeto, oo maayar buu ka ahaa Qardho.
Waa gartay.
Wiil uu dhalay reerkii Yaman bay u guureen. Wiilashii wiil ka mid oo la yidhahdo Cabdinaasir baa yimi. Cabdinaasir baa noo yimid oo wuxuu yidhi wiil walaalkiin ah oo kuray ah iyo hooyadiis baa waxaan ku soo arkay Yaman.
Waa gartay.
Waxay noogu yimaadeen Cadan inuu yidhi baan u malaynaya, mise Sanca inuu yidhi, kolley labadaa midkood meelahaas bay noogu yimaadeen buu yidhi.
Waa gartay.
Wiilkaas jir camal wuxuu yidhi ilaa 8 jir camal.
Wiilka magaciisa mar labaad ku celi wiilka magaciisa, maxaa ku celi wiilka magaciisa haddii uu magac lahaa aabba idiin sheego.
Wiilkanaga Magacaaba noo sheegay Cabdisalaan.
Haa. Cabdisalaan, waa gartay. Marka Cabdisalaan baan soo arku yiri.
Haa.
Cabdisalaan baan soo arku yiri. Marka
Wuxuu yidhi waxaan soo arkay wiil yar oo walaalkiina oo ilaa 8 jir meelahaasa oo hooyadii wadato. Islaantaa wayna soo raadisay. Reer Qardhood ahaan bay nagu soo raadisay. Way noo timi. Wiilkaa waxay tiri ciddaasaa dhashay, ogaada. Haddana waxaan u socdaa Sacuudiga baan rabaa inaan u gudbo. Intaa anagoo tixraac halkaa ka haysana Yemantaa inay islaantii gabadhii Sacuudigii wiilkii iyo iyadu ay tiri wiilkayga Sacuudigaan la qabanaya, reerkii u sheeg. Waaba marka uu wiilku imanayo aabahay dhowr bilood buu mootan yahay. Wabacdayn waxaa dhacday haddaan wax raaraadiyey haddeer bishii Ramadaanta baan raadin badan galay. Uu xilligii aaba waqooyi deganaa, dadkii la joogay majeerteenkii wax badan baan raadiyey, niman cidaa ah. Waxaa la ii sheegay gabadha aabe ilmaha u dhashay oo wiilka dhashay Inay ahayd reer Jabuuti oo ay Jabuuti deganayd, wiilkana Jabuuti ay ku dhashay.
Gabadhu marka waa Sacad Muuse.
Oo aanay waqooyi Deganayn.
Sacad Muuse reer Jabuuti ah waay. Marka adigu U kaadi marka, adigu yaa tahay marka adiga laftaada, adigu yaa tihiin marka bal adigoo.
Reer Jabuuti weeye. Annaga waxaanu nahay Daarood baan nahay, Majeerteen baan ka nahay. Reerkanaga waxa weeye qole la yidhaahdo Cabdiraxiin Ibraahim.
Waa gartay marka.
Wiilkaas wiil aan eedo u ahay baa ii sheegay Rabadaantii, wuxuu yidhi awoowe islaantu waxay u deganayd, gabar yar bayna ahayd, Jabuuti bay degan tahay buu yidhi, wiil bay hadda dhashay. Marka gabadhaa reer Jabuuti bay ahayd. Intaasaan xog soo helana gabadha reer Jabuuti ahayd. Aabana wuu sheegay, wuxuu yidhi markii iigu dambeysay Jabuuti bay joogeen. Anna Jigjiga aan u qaxay buu yidhi haddii qamti dhacday oo xaggaasuu ka yimi, ma garanaysaa, ee dowlad deegaanku u qaxay, dabadeedna dhinac xaggaasuu ka yimid oo maxaan ku rahay Etoobiya nagaga yimid aabe.
Marka kadib marka intaas informationa oo aad raad aabbe ka tegey oo uu idin sheegay iyo ninkaa idin yimid, wax kaloo intaas dhaafsiisan oo faahfaahin ood ka hayso ay qoyskaas aad ka maqashay haddii jiraan, ama dad kale oo aabbe la shaqey jiray, dad aabbe la shaqey jiray yaqiinay hadday tilmaamay.
Waxa kaloo dadkii Aabe ka agdhowaa, nimankii ehel ugu dhowaa oo eheliyad ugu dhowaa oo faamilka iyaga ahaa weye nimanka aan Rabadaantii iswaraysanay ii sheegay inay gabadhu reer Jabuuti ahayd, wiilkuna inuu jiray oo aanu weydiinay buu yiri oo niri awow haddaa caawa dhimato wiilku xaggee dadkiisii ka dooranaya Jabuuti jooga? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa xaaskaygan kale, waa gabadhii waqooyi deganayd, baan kala dardaarmaya, wax kasta waa dhici kareen, una sheegaya eedadaydii waqooyi deganayd ee gabadha dhashay buu leeyahay baan u sheegaya, oranaya ka warhay, la soco xaaladda wiilka gabadhaasaa dhashay. Ilaahay ma qadarin, eedadayna umuu sheegin. Eedda habeen dhaweyd Rabadaantii baa wacay, Rabadaantii baa raadiyey, eedda Malaysia hadda degan tahay, wax uu u sheegay ma jirto, wax uu u sheegay ma jirto, umuu sheegin. Laakiin 2000 baa haddana waa kuusoo sheeka dhaafay, 2000, 2000-kii habeen waxa shirkad la yidhaahdo Somtel oo Qardho ku taalay baa habeen nin dhalinyara ka soo hadlay, isaga oo raadinaya wiil walaalkaya. Walaalkay waxaa lagu naanaysaa Kawte. Wiil aanu daris ahayn oo isku xaafad ahayn baa meesha joogay. Wuxuu yidhi anaa ninkaa garanaya, beri subaxan anaa idiin keenaye, wiilka ballamiya habeen dambe ama berri. Subaxii buu noo yimi barqadii, wuxuu yidhi caawa wiil baa idin raadinayay, Kawtuu raadinayay. Wiilkan waan weydiiyo, waxaan ku yidhi xaggee baad joogtaa kasoo hadlaysaa? Wuxuu igu yidhi buu yidhi Norweyd baan kasoo hadlayaayo, waa walaalkay. Qiyaastii nin intee leekaa, codkiisu nin weyn buu ahaa baan niri. Wuxuu yidhi may, nin yar buu ahaa. Subaxdii shirkadii haddaanu raadinay, nimankii lambarkii ay aanu niri noo baara xalay laga soo hadlayna, waxba noomay baarin oo kolleyba waxay dhaheen dadka badan baa soo wacay, lambarkii ma hayno, wuu baxay oo kolle weyna diideen. Wiilkiina hadduu dib usoo wacayna dee noomaysan sheegin oo markiiba ninkaasaa yidhi la joogay baa yidhi ninka anaa keenaya. Marka intaasaan wax warbixinayaa in 2000 kolle wiilkaasi qof ka soo hadlay meesha la yidhaahdo Norway. 97-kiina wiilkaasu Yeman kusoo arkay wiilkii hooyadiis, gabadhu reer Jabuuti inay ahayd. Intaasaan information haya inay gabadha Isaaq ahayd, inay Sacad Muuse ahayd, Habar Awal bay ahayd, Sacad Muuse ahayd, Cabdiraxmaan Sacad bay, intaabuu noo sheegay. Marka Cabdalla Sacadna waa jiraa oo iyaguna Jabuuti waa degaan. Kolle gabadhaa reer Jabuuti bay ahayd. Marka ma Cabdalle ahayd, ma Cabdiraxmaan bay ahayd, I don't know inay Cabdalla tahayna way dhici kartaa.
Marka Magaceedina muxuu ah? Ku celi mar rabaa saddexaad bal haddii ay dadka Soomaali.
Magaca odaygu noo sheegay waa Fardowsa Khayre Nuur.
Firdowsa Khayre Nuur. Firdowsa Khayre Nuur. Wiilkan waxaa la yidhaha Waa gartay, wiilkan Cabdisalaam buu ahaa.
Marka walaalow dadku Wiilkana Cabdisalaam.
Cabdisalaam. Marka waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed horta insha Allah inta taqaanaa Norwayna insha Allah waa ku maqlayaan, reer Norwayna insha Allah Cabdisalaam inay maqlaan oo suuragal.
Wiilka Cabdisalaam baa la yidhaahdaa.
Hooyadaas lafteedu ciddii aqoon u lehna inay nala soo xiriiri doonto, Soomaali Wadani TV la soo xiriiri doonto insha Allah ayaan rajeyn doonaa, warbixin sii doonto ama adiga laftaada ay kusoo sii doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka adigoo mahadsan taleefankaada adigoo raacinaya furaha insha Allah haddii aad kor ka sheegi karto insha Allah shaashadaan ku qoraynaa si shacabka Soomaaliyeedna ay kula wadaagaan.
Insha Allah.
Ru'aantiin waa arrin xanuun leh. Qoyskiin hadda marka aabbu ka tegey, imise carruur hadda tihiin Qardho aad ku joogtaan, imise ifka uu kaga tegey?
Laba gabdhood iyo wiil baan nahay.
Maasha Allah, reer dhaqan baa tihiin, maasha Allah.
Iyo gabadha kale oo bahgooniga Australia degan.
Australia degan, maasha Allah. Marka qoys ballaaran baa tihiin, Allah idin dhaafo. Aad oo mahadsanta. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaad
Walaalo, marka wiilka ah waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya dadka Soomaalidu haddii la burburay oo dhinac walba waa laga burburay, dadku waxaa jirta magacyadii, maxaan ku irahda, xataa way iska bedelaan, magacyo kale la baxaan. Waxaa dhici karta xataa gabadhaas markay odayga guursanaysay, aabe markay isguursanayeen, Majeerteen ahaan inay u guursatay baa dhici karta, oo xilligii dowladdu jirtay oo Soomaaliya jirtay qabyaalad lama aqoon, qabiilna lama aqoon, qofka yaa tahay, Soomaalinimaaba la isu guursan jiray.
Waa sax, laakiin lafteeda magacan yaa ku xaqiijiyey laakiin?
Marka haddii ay Gabadhii nooshahay yaa walaal?
Magacan yaa ku xaqiijiyey inuu magacan sax yahay? Yaa ku xaqiijiyey?
Magaca aabbaa qoray, weliba eedaday baa ka qortay oo hadda iyaduna dhimatay oo tiri Waraaq igu qor, warqad ba ha aabbo nool ba warqad eedu kaga qortay.
asigoo nool. Marka waxaad tiri shacabka Soomaalida la warramaysa marka shacabka
Marka waxaan codsanayaa bal in layla raadiyo meel walba ay joogaan, hadday dal jiraan, hadday dibad jiraan, haddii ay nool yihiin oo ama wiilkii nool yahay ama gabadhii nooshahay, hooyadii, ama ay labadiiba nool yihiin, dadkaasu dad nool yihiin. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu lambarkayga inay nala soo xiriiraan, na soo raadiyaan. Muddadaa xataa waan ka baafiyey Bisha Cas, BBC da mar aan Garowe deganaa baan ka baafiyey oon waraaqa dhowr goorgeeyey. Maxaan ku irahdaa, dadaal uma yaraysano, waqooyi dad badan oo asxaab nahay baan wacay oo maxaan ku irahdaaye aan u diray.
Runtii waa arrin runtii u baahan shacabka Soomaalida inaan wada qaybsano.
Marka wax
Waxaan rabaa mar kale inaan ku weydiiyo, mar kale inaan ku weydiiyo, Mar kale inaan ku weydiiyo, taleefanka aad adigu haysato WhatsApp waa inuu leeyahay rajeynaya.
saxan waa.
Marka WhatsApp bal dusha ka sheeg si dadka ay
Telefoonka kaan kaala hadlayo, WhatsAppkayga aan kaala hadlayo, kaas baan leeyahay.
Afkeena ka sheegto waa ficnaale si loo qorto, annaga mashashadan kusoo qorana insha Allah.
Waxa weeye lambarkaygu waa Golis. Waxa weeye furuhu waa 70 iyo waa 2720135.
Marka
Inta furaha Soomaaliya adaa ka horumarinaya.
Alla Ciis, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka dadka Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku dhaqan hadday ka war hayaan ama xog ciddaas ka hayaan ama cid taqaana ay jirtahay, waxaad ka codsanaysaa si naxariis leh in qoyskan kala maqan inaad isku kinkiyaan, Iskula soo xiriiraan.
inay ila soo xiriiraan. Inay ila raadiyaan, ii sheergareeyaan barnaamijkaa, noo sheergareeyaan, nala raadiyaan ciddii garanaysa gabadha, wiilka, reerka, ciddii haddii ay nool yihiin warka haysa. Waxa weeye xoolihii aabbaaya ka dhintay waa la dhaxlay, wiilkaa dhaxal baa meel u yaal. Qof aan ahayn baanu dhaxalkiisii meel u dhignay oo waxa weye dhaxalkiisii meel u yaalaa, waana ku khasbanay sida sharcigaana wixiis loo hayo.
Allah Ciise, maasha Allah.
Marka hadduu wiilkaasu nool yahay Inay nala soo xiriiraan baan rajeynaya insha Allah.
Allah Ciise, waa wax wanaagsan. Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa shacabka Soomaaliyeed kula qaybsan doonaan kuna la wadaagi doonaan arrintan, kaalana shaqeyn doonaan, cid walbana cidda kale ay u sheergarayn doonto, gaarsii doonaa insha Allah si degdeg aad ku heli doonto qoysaska kala maqana qoyskan kala maqan Sana doontaan.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Aad aa u mahadsan tahay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad insha Allah shacabka Soomaaliyeed kula wadaagi insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay waa ka rajeynaya inuu Ilaahay mar uu inaanu silo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Haddaba haddii aad baafin hayso oo dad eheladaada qaraabadaada maqan yihiin, la soo xiriir Soomaali Wadani TV, SWTV, adigoo si toos WhatsAppka nagala soo xiriirinaya, nagala soo xiriiraya. Meel walba dunida ka joog, si sahal u baafso ciddaada iyo cidda kaa maqan adigoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.